Bal qiyaas adigoo ah askari ku dhex jira dagaal, wax kasta oo hareerahaaga ahna ay baraf qariyeen. Cadowgu meel kasta waa joogaa, laakiin si lama filaan ah waxaad arkaysaa askartii oo mid mid u dhimanaya oo la waayayo. Argagax ayaa qabsaday qof kasta, ugu dambayntiina waxaad ogaanaysaan inay jirto ruux qarsoon oo si xawaare leh u socda, uuna wax u dila si naxariis darro ah, kadibna la iska waayo. Haddii aad jeceshahay filimada akshinka, kacsanaanta iyo iska horimaadyada xamaasadda leh, filimkan The Red Ghost adigaa loogu talagalay. Intaanaynu filimka u wada gelin, marka hore aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Fadlan like saar muuqaalka si aad noogu dhiirigeliso sheekooyin kale. Hadda aan u gudubno filimka. Sheekadu waxay bilaabmaysaa xilligii dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1941, gaar ahaan magaalo Ruush ah oo xuduudka ku taal. Markii Jarmalku soo galeen Ruushka, waxaan arkaysaa gaari Jarmal ah oo uu ka soo degayo taliye, kaasoo amraya askartiisa inay soo dejiyaan laba maxbuus oo Ruush ah si loo waraysto. Ninkii ayaa u sheegaya in isaga iyo xaaskiisu ay yihiin jilayaal u jila askarta dhaawaca ah ee isbitaalka si ay xanuunka u ilowsiiyaan, ayna leeyihiin laba carruur ah, isagoo ka codsanaya inaan la dilin. Taliyihii ma fahmayo, markaas ayaa askari u turjumaya hadalkii jilaaga. Taliyihii wuxuu ku yidhi, "Halkan horteyda ku jil," laakiin markii uu bilaabay jilitaankii, taliyihii ayaa caajisay oo yidhi, "Waa ku filan tahay, hadda waxaad arki doontaa bandhiga dhabta ah," wuxuuna amray askartiisa inay dilaan. Laakiin si lama filaan ah, taliyihii iyo askartii Jarmalka ahaa ayaa xabad lagu dilay, mid mid ayayna u dhaceen. Jilaagii iyo xaaskiisii ayaa naxdin la weji gabaxay, kadibna waxa uu soo socda askari Ruush ah oo loo yaqaan Shabaaxa Cas, waxaana ogaanaynaa inuusan dhiman weli. Jilaagii ayaa ku yidhi, "Waad ku mahadsan tahay inaadna badbaadisay," wuxuuna weydiiyey, "Kumaad tahay? Meeye askartii kale ee kula socotay?" Laakiin Shabaaxii uma jawaabin, wuxuu ka qaatay raashin askartii dhimatay, wuuna baxay. Isla xilligaas, koox askari Ruush ah ayaa ku dhex lumay barafka iyagoo raadinaya cutubkoodii, waxayna sidayn askari dhaawac ah. Markii qaar ka mid ah kooxda ay aadeen inay aagga soo sahmiyaan, waxay arkeen askari la yidhaahdo Brown oo barafka dhexdiisa ku fadhiya, qabowna la qallafsan yahay. Waxay weydiiyeen inuu yahay Ruush ama Jarmal, laakiin wuxuu u sheegay inuu yahay saaxiib oo uusan cidna dhibay. Waxay go'aansadeen inay ka haystaan. Markii ay u laabteen saaxiibadoodii siday askariga dhaawaca ahna, waxay ka qaadeen Brown jaakadiisii si ay ugu daboolaan askarigii dhaawac ahaa. Waxay go'aansadeen inaysan dilin, waayo taliyaha ayaa yidhi waxaa laga yaabaa inuu Ruush yahay. Jidka waxay ku arkeen meydadka askari Ruush ah oo qabow u dhintay. Waxay sii wadeen socodkii keynta iyo barafka dhexdiisa, habeenkiina waxay xero ka samaysteen keynta. Intii ay dabka ku hareeraysnaayeen oo ay sheekaysanayeen, askarigii dhaawac ahaa ayaa dhintay. Waxaa la socotay gabar la yidhaahdo Vera, taasoo aad u oyday markii uu dhintay. Maalintii xigtay waxaan arkaysaa guuto Jarmal ah oo timid meeshii lagu dilay askartii. Askari ayaa u sheegay Kabtan Klein in lagu dilay isla nooc xabad ah oo lagu dilay 61 askari oo Jarmal ah bishii ugu dambaysay dagaalka Ruushka, waxaana cad in qof isku mid ah uu wada dilay, kaasoo loogu yeero Shabaaxa Cas. Halkan Kabtan Klein wuxuu Shabaaxa ka dhigtay bartilmaameed, wuxuuna ku yidhi askarta, "Waa inaan ka takhallusnaa, ii sheega xog kasta oo aad ka taqaanaan." Isla xilligaas, Brown ayaa toosiyey askarigii ag jiifay si uu sigaar u siiyo, taliyihiina wuxuu yidhi, "Waa inaan dhaqaaqnaa." Waxay gaareen guri ku yaal cirifka keynta, wayna galeen si ay cunto u raadiyaan. Runtii waxay heleen cunto miiska saaran. Askari ayaa ku farxay oo is yidhi cun, laakiin saaxiibkiis ayaa ka reebay daqiiqadii u dambaysay, waxayna bilaabeen inay isgaraacaan ilaa uu taliyihii yimid. Taliyihii ayaa u sharaxay askarigii in cuntadan ay Jarmalku sumeeyeen oo ay halkan uga tageen, ayna u dhinteen 10 askari oo tuulada joogay. Wuxuu ku yidhi, "Waa inaad u mahadcelisaa saaxiibkaa, waayo noloshaada ayuu badbaadiyey." Isla xilligaas waxaan ogaanaynaa in Vera ay uur leedahay. Way fadhiisatay si ay u nasato, waxayna raadisay dhar ay ku beddelato dharka askarta ee ay xirna. Taliyihii wuxuu helay dadkii guriga lahaa oo ku dhex gowracan dayrka, wuuna daboolay dhammaantood. Kadib waxaan arkaysaa Kabtan Klein iyo askartiisa oo loo sheegayo tirada askarta Jarmalka ah ee meelo kala duwan uu ku dilay Shabaaxa Cas. Kadib askari ayaa u sheegay inuu jiro musqul uumi oo dhow, Kleinna wuxuu yidhi, "Aan aadno si aan u tijaabiyo." Askarigii Ruushka ahaa ayaa ku yidhi saaxiibadiisii guriga joogay, "Waa inaan raadinaa guryo kale oo cunto leh, waayo muddo ma aanan cunin waxna," wuxuuna ku yidhi Vera, "Guriga joog, anaguna dib ayaan kuugu soo laabanaynaa markaan cunto helno." Markii ay guriga ka baxeen, Vera waxay la fajacday markii ay aragtay cutub askari Jarmal ah oo guriga ku soo socda, si dhaqso ah ayayna u dhuumatay ka hor inay arkaan. Kabtan Klein iyo askartiisii ayaa guriga soo gaaray. Askari ayaa u sheegay in qorshihii cuntada sumaysnaa uu guulaystay oo uu dilay 10 askari oo Ruush ah toddobaadkan. Vera waxay ka dhex daawanaysay sanduuq dhexdiis, iyadoo aad u dhiban uurka darteed. Isla xilligaas, mid ka mid ah askartii Ruushka ahaa ayaa u orday taliyihii oo u sheegay, "Waxaan arkay Jarmal galay gurigii ay Vera joogtay." Taliyihii wuxuu go'aansaday inay guriga u dhowaadaan si ay Vera u badbaadiyaan ama Jarmalka u dilaan ama ay sugaan ilaa ay ka baxayaan, waayo rasaastoodii ayaa gabaabsi ahayd. Kadib markii ay meel fog ka daawanayeen, waxay ogaadeen in Jarmalku yihiin 16 askari. Halkan Klein wuxuu askarta ku yidhi, "Cunto iyo qubays ii diyaariya." Askari ayaa soo saaray doofaar nool, isaga iyo askartii kalena bannaanka ayay ku cayaarayeen. Klein ayaa soo baxay oo doofaarkii toogasho ku dilay, isagoo amray in cuntada si dhaqso ah loo diyaariyo. Guriga gudihiisa wuxuu sii waday ka sheekaynta Shabaaxa Cas, isagoo leh, "Aniga ayaa dili doona oo soo afjari doona haliyeygiisa." Askartii bannaanka joogtay waxay diyaarinayeen cuntadii iyagoo ka baqaya Klein.
Askartii Ruushka ahaana waxay sii wadeen dusha ka eegista, waxayna Brown uga sheekaynayeen shabaaxa cas, inay yidhaahdaan wuxuu dilaa Jarmalka, garabkana wuu ka saaraa kuwa uu dilo si ay calaamad u noqoto, isaguna wuxuu ku dhex dhumayaa barafka raadla'aan, qof naga mid ahna ma arkin. Isla xilligaas mid ka mid ah askartii guriga ku jirtay ayaa maqlay dhaqdhaqaaq sanduuqa dhexdiisa ah. Markii uu furay wuxuu arkay Vera, wuu u naxay wuuna u xiray sanduuqii isagoon cidna u sheegin. La keliya Kabtan Klein ayaa dareemay in askarigii uu naxsan yahay, markaasuu tegey oo sanduuqii furay, wuuna arkay. Intii uu ka soo saarayay ayuu weydiiyey, bishee ayaad uur leedahay? Waxay tidhi bishii 8aad, waxayna weydiisatay biyo. Laakiin Klein waxba kama jidheen, wuxuuna weydiiyey maxaad sanduuqa ku dhex samaynaysay? Waxay tidhi halkan ayaan deganahay, laakiin waxay heleen sawirkii dadkii guriga lahaa, waxayna ku yidhaahdeen sawirka kuma jirtid. Waxay ku tidhi keynta ayaan ku jiray, gurigana waxaan u imid inaan cunto raadiyo, markaan idin arkayna sanduuqa ayaan ku dhuuntay. Klein ayaa weydiiyey ma taqaanaa shabaaxa cas? Waxayna ugu jawaabtay ma garanayo qof magacaas leh. Si lama filaan ah, waxay heleen dharkeedii askartida ahaa. Klein wuxuu amray askarigii inuu dilo, isna wuxuu aaday musqushii si uu u qubaysto.
Askarigii ayaa bannaanka u soo saaray, iyadoo garaacan, dhiigaysay, cagacadna ahayd.
Markii askartii Ruushku arkeen way xanaaqeen. Taliyihii ayaa uga digay oo yidhi ha faragelinina, waxba uma qaban karno, idinkana ma idin huri karo. Laakiin askari Brown ayaa u dulqaadan waayey, wuuna u orday si uu u caawiyo. Kuwii kale ayaa dhiiraday oo raacay, waxayna bilaabeen inay weeraraan Jarmalkii iyadoo aysan maqal askartii guriga ku jirtay, waayo muusig weyn ayay shideen. Intii uusan askarigii bastoolada ku qaban Vera si uu u dilo, shabaaxa cas ayaa soo dhex galay oo dilay. Jarmalkii ayaa diyaar garoobay, waayo ma ayan aqoon meesha rasaastu ka soo dhacayso. Isla xilligaas Vera way carartay oo dhuumatay. Ruushkii markay arkeen shabaaxa cas waxay bilaabeen inay Jarmalka rasaas ku furaan, dagaal ayaana dhex maray. Halkan shabaaxii wuxuu u soo dhowaaday guriga, wuxuuna bilaabay inuu caawiyo oo dilo Jarmalkii u dhowaa. Wuxuu galay musqushii uumiga si uu halkaas uga toogto. Si lama filaan ah, Klein ayaa ka soo baxay qubayskii isagoo qaawan. Markii uu ogaaday in shabaax ku jiro musqusha uumiga, wuxuu isku dayay inuu dilo isaga iyo askar yar oo u hartay. Laakiin Ruushkii ayaa ku guulaystay inay dilaan dhammaantood, marka laga reebo Kabtan Klein oo u suurta gashay inuu ka baxsado. Askartii Ruushka waxay aadeen musqushii uumiga si ay u arkaan shabaaxa cas. Markii ay albaabka fureen, shabaaxii ayaa soo dhacay oo miyir beelay uumigii dartiis. Hadda waxaan arkaysaa askartii Ruushka oo guriga gudihiisa wax ku cunaya, iyagoo sugaya inuu miyirsado, waxayna qorshaynayeen meesha ay aadi doonaan howlgalkan kadib. Markii taliyihii yidhi diyaar garooba aan baxnee, Vera ayaa ku tidhi inaan dhalo ayaan u dhowahay. Isla xilligaas, Kabtan Klein oo xiran dhar dumar ayaa gaaray guuto Jarmal ah oo u dhow, kuwaasoo la yaabay muuqaalkiisa. Hadda waxaan u laabanaynaa askartii Ruushka oo walaacsanaa, kuwaasoo biyo u diyaarinayay dhalmada Vera. Taliyihii ayaa ahaa ku-xigeenka dhalmada, wuxuuna ku dhiiriyey inay adkaysato. Runtii waxay dhashay wiil. Isla xilligaas mid ka mid ah askartii Jarmalka ee dhaawaca ahayd ayaa u suurta gashay inuu baxsado. Daqiiqadaas shabaaxa cas ayaa soo miyirsaday, laakiin cidna lama hadlin, hubkiisii ayuu qaatay wuuna baxay. Taliyihii ayaa yidhi Jarmalku halkan ayay ku soo socdaan, waayo shabaaxu wuu dareemi karaa urtooda, ee isu diyaariya dagaal. Jarmalkii jidka ayay ku jireen, waayo Kabtan Klein ayaa u sheegay in shan ka mid ah Ruushku ay guriga joogaan. Taliyihii Jarmalka ayaa la yaabay oo yidhi shan qof oo keliya ma waxay dileen dhammaan askartaadii? Guutadii Jarmalka iyo Kabtan Klein ayaa yimid bannaanka guriga, waxayna bilaabeen inay guriga ku garaacaan madaafiic. Klein wuxuu ka codsaday taliyaha inuu siiyo askar si uu ugu dhowaado guriga oo uu isaga u aargoosto. Dagaal weyn ayaa dhex maray, Vera iyo wiilkeediina way dhunteen. Shabaaxa cas wuxuu fadhiistay meel fog, wuxuuna bilaabay inuu toogto askartii Jarmalka isagoo aan la arkayn, mana ayan aqoonsan karin meesha uu ka tooganayo. Kadib wuxuu bam ku tuuray agagaarka korneylkii Jarmalka, bamkiina wuu qarxay, korneylkiina wuu dhaawacmay. Shabaaxii ayaa u yimid oo ka takhallusay gebi ahaanba. Isla xilligaas Kabtan Klein iyo askartiisii ayaa u soo dhowaaday guriga, waxayna iska hor yimaadeen Ruushkii oo si geesinimo leh u dagaalamayay, iyagoo ku guulaystay inay difaacaan Vera iyo wiilkeeda ilaa ay ka dileen dhammaan askartii Jarmalka. Klein keliya ayaa noolaaday, markaas ayaa shabaaxa cas u yimid, wayna iska hor yimaadeen. Waxay bilaabeen inay gacanta iska galaan, laakiin nasiib darro shabaaxii waa la dhaawacay, dhulka ayuuna ku dhacay. Markii kabtanku soo qaatay bastooladii si uu u dilo, shabaaxii ayaa ka yaabsaday oo mindi caloosha kaga dhuftay, wuuna dilay. Halkan ayuu shabaaxii kacay isagoo aad u daalan, dhiigaysana, wuuna socday. Si lama filaan ah, mid ka mid ah askartii Jarmalka ee horay u baxsaday ayaa toogasho ku dhuftay shabaaxa cas, wuuna riday. Isagoo faraxsan oo qaylinaya ayuu yidhi ugu dambayntii waxaan dilay shabaaxa cas, laakiin waxa uu yimid mid ka mid ah askartii Ruushka ee noolaa, wuuna dilay. Halkan ayuu dagaalku ku dhammaaday. Meeshiina aamusnaan ayaa qabsatay. Kuwa badbaaday waxay ahaayeen Vera, wiilkeeda iyo laba askari. Kadib waxaan arkaysaa Jarmalka oo ku sugan tuulo Ruush ah, iyagoo haysta jilaagii uu shabaaxa cas badbaadiyey, dadka tuulada oo dhan hortooda. Waxay weydiinayeen ma adigaa shabaaxa cas? Wuxuu ku yidhi maya, waxaan ahay jilaa u bandhig sameeya dhaawaca. Way garaaceen dadkii tuuladana waxay ku hanjabeen haddii aydaan noo sheegin cidda aragtay shabaaxa cas, ninkan ayaan dilaynaa. Markii qof kasta diiday inuu hadlo waayo qofna ma arkin, taliyihii wuxuu amray askarta inay soo qabtaan mid ka mid ah carruurta yaryar ee Ruushka, hubkana ku qabtaan. Waxay mar kale weydiiyeen, yaa arkay shabaaxa cas ama yaa yaqaana ama yaa xog ka haya? Jilaagii ayaa gacanta taagay oo yidhi aniga ayaa arkay. Markaasuu kacay, wiilkii yaraana wuu ka fogeeyey, wuxuuna bilaabay inay u tilmaamo faahfaahinta meesha.
Taliyihii wuu faraxsanaa, laakiin markii dambe wuxuu ogaaday in ninku ku qoslayo oo uu meel khaldan tusay. Jilaagii ayaa bilaabay inuu si cod dheer ku luuqeeyo heesta Ruushka. Taliyihii waa xanaaqay, wuxuuna amray in la dilo. Si lama filaan ah, taliyihii iyo askar kale ayaa rasaas lagu dilay. Jilaagii iyo xaaskiisii ayaa weeraray askartii oo dilay, dadkiina way ku dhiiradeen inay inta kale dilaan. Daqiiqadaas waxaa soo muuqday shabaaxa cas, waxaana ogaanaynaa inuusan dhiman weli. Wuxuu raashin ka qaatay askartii uu dilay, wuuna baxay si dhaqso ah. Dadkiina way la yaabeen markii ay arkeen. Wiilkii yaraa ayaa weydiiyey jilaagii, "Ma kan baa shabaaxa cas?" Laakiin jilaagii uma jawaabin. Hadda waxaan arkaynaa shabaaxii oo barafka dhexdiisa ku sii socda si uu Ruushka uga badbaadiyo gacanta Jarmalka. Halkan ayuu filinku ku dhammaanayaa. Aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Fadlan subscribe-ka saar kanaalka, gambaleelkana furo si aadan u seegin sheekooyinka dambe. Like-tana ha iloobin. Mahadsanidiin.